Xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed, ayaa kormeer indhaindheena ku soo maray dhammaanba degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd, waxaanay warbixino kala duwan ka qaateen qaar ka mid ah xoolo dhaqatada xoolaha abaartu ka halakaysay.
Halkeebaad ka soo hayaantay? Waa gobolka Daadmadheedh. Saameyn intee leeg bay xaaladda abaartu idiin geysatay, maadaamaad gobolka Daadmadheedh aad ka soo kicitay?
Wallaahi gobolka howlaha adaabaa ku haysataan, annagana de geela imanka saddex meelood horta meelo way iska baxday geela, laba meeloodna waa wadnaayo iska.
Iska dayartaa, xooluna ka madheen, sanadkan abaaruhu ka madheen. Dee Ilaahay badankiisa waxaan doonaynaa inaan lasoo caawiyo.
Gaadoorigaasoo haashin ka yar sokaysa, xoolina way naga baxeen. Waxaan ku idhi anigii 12 carruur iyo aabahooda oo iska jilicsan oo cadaweeya. De waxa la yaala waxaan wadanaa ma jirto, waxaan dameerkaa dameerkiisa.
Halkan iminka dadka ku hadhay waa kii wadaa sheekhu idin sheegado, waa nin kici waayo oo sideeda dhutinaya iyo nin carruur iyo dee wax ku soo hadhay. Waxaanu leenahay wixii hore lanoo taray iyo wixii kaamamka lagu taray iyo wixii dadweynaha loo taray, mid walba waa lagu mahadsan yahay, laakiin nin baahani kollaba dee baahi kama baxo.
Xuseen Xasan Cali, maamulaha MCH-ka degmada Balligubadle, ayaa warbixintiisa ay ku jirtay inay shuban biyood ka dilaacay qaar ka mida deegaanada una geeriyoodeen afar caruuri.
Ayuu shubanku wuxoogaa guriga ku hayay 2 habeen buu imika noo yaalay oo aanu dawada u wadnay. Dee maantana tiisii bay noqoto, isaguna wuu go'o, u dhintay. Marka Gumar, Kaabada Bari, Gumar, meesha la yidhaha Biriiqa iyo Gumburaha, intuba xaaladda shubanka biyuhu way ka jirtaa iyo agagaarka saddex caruura bay ahaayeen. Ilaa imika waa afartaa qof waxaa dhimashadii. Xaaladuna way kasoo daraysaa oo way kasoo taraysaa.
Mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Hawd ayaa si kooban uga hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka.
Haddaan Ilaahay inaga soo jebinna, dee maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa dhibtu, waayo waxaa jirta afarta fasalayn maaragtay inagu dhaqan ahaan aynu isticmaalno, ee maxaanku idhaha, guu, jiilaal iyo dayr, maxaa xagaa. Waxaynu gallay fasalkii jilaal, bishan baa inoo koowa, Ilaahay haddaanu inaga soo jebin.
Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali ayaa sheegay inta qoys ay abaartu saamaysay deegaankan.
Ilmihii afraadna maanta iminka xabaashiisa la qodayo oo uu u dhintay shubanbiyood, oo tiradoodana waxaanu kusoo qiyaasnay markaanu tuulo walba meelaha aanu soo tiro koobnay 14,395 qoys.
Ibraahim Cali Xasan, barasaabka gobolka Hawd, ayaa kulankan ka dhacay gudaha Balligubadle ka warsiiyey guddida abaaraha ee heer qaran.
Adin bay leedahayoo runtii warbixin aanu ku tiqtiiqsano ma bixin karo, laakiin intaa qoraalka ah laydiin dhiibay ayaa idinku oo inuu xaalad abaareed oo adag inuu ku jiro oo deeta gobollada bariga haysa mid la midunbaa haysa. Runtii hadda wax isdhaama ma jiraan. Wax yaroo adhiyo malaba hadhay buu xagga galbeedka ula cararayoo qudhiisu warar nagu soo gaadhayaan sax ma aha. Marka runtii ma aha qoyskan oo keliya, qoysaska imika ama kala wada lumay ama mid waashay ama mid caafimaad darro meel u jiifo, waa uun sambal waxaan way fara badan yihiin qoysaska noocan oo kalea.
Sidoo kale gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ka warameen socdaalkoodu waxa uu daaranaa.
Dadka qaar, gobollada qaar 2 bilood ka hor bay casaan galeen, kuwana hadday gelayaan, kuwana bisha dambey gelayaan. Maanta waxaan u soconay uun gobolka Hawd. Waa la ogyahay abaar baa haysa.
Mar labaadna waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, dhibtaa idin haysata waa idinkala damqanaynaa. Waxaana aan u soconnaaba waa damqashada iyo inaan ogaano xaaladda, isu soo ducayno, wixii la tar kala dadka aan soo tarno, xaaladooda inaan ogaano.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.